Dadweynaha gobolka Banaadir oo cod buuxa ku dalbaday inaan codkooda cidna inkiri karin. Muqdisho waa maskaxdii ama magaalo madaxdii waddanka, siyaasadda iyo maqaamka iyo horumarka dalkana waxay ku leedahay cod buuxa. Dadweynaha ayaa dareenkooda ku soo bandhigay Daljirka Dahsoon oo ah goob taariikhiya. Halkaana waxaa yimid dhammaan mas'uuliyiintii iyo waddanka oo dhan. Guul iyo gobonnimo ayaan u rajaynaynaa gobolka iyo madaxda iyo afhayeenka. Abtaa dareenka.
Muqdisho xaqeedii in la qaatay yeeli mayno. Afhayeen baanahay, mana yeelin adeer.
Warku waa cadi.
Xamar baan joogay, anaa gobolka afhayeenka ah, mana yeelayna xaqeeda in la qaato.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Guddoomiyaasha degmada oo walaba lagu tilmaamo guddoomiyaasha ugu fircoon degmooyinka. Guddoomiye, salaam calaykum.
Calaykum salaam.
Dareenkaaga maanta?
Dareenkaygu wuxuu yahay 3 milyan oo Soomaaliya, saddex meelood laba meel hal meel ka ah, xuquuq male. Adduunka cid aan ka yeelayna ma jirto, mana doonayno, waana u dhimanaynaa. Bannaanbaxana joojin mayno ilaa xuquuqda nagala soo celiyo. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda Muqdisho way istaagtay. Waxaan isleynaa qaranku way ixtiraamayaa, qaranka waad ku dhex nooshiin.
Ma taagnaanaysid?
Waa taagnaanaa. Qaranka baan ixtiraamka sugayna, waan xushmaynay, waan soo dhoweynay, federaal baan soo dhoweynay. Federaalka waxaynu kor dhisayaan wax kasta oo qaran Soomaali lahay, annagana xuquuqdeena ka tagan kala yeeli mayno.
Milyan oo bilaa xuquuqa ma aqbalaynaa?
Ma aqbalayno.
Waa mahadsan.
Codkaas buuxa ayay dadweynaha gobolka Banaadir ku soo bandhigeen, waxaana la rajaynayaa sida noloshooda iyo wejiyadooda ka muuqato in la tixgelin doono codadkooda. Abuukar Cawaale, magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir.